Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walba oo ay ku tahay waxaan ku leeyahay ha ku ahaado waqti aada u faraxsan tahay. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan ahay Bakar Maxaa Cabdul Ustaad Tsunami. Maadada waa technology, fasalka form 4, chapterkiisii ama unitkiisii labaad, lessonkiisii labaad, qeybtiisii koowaad. Waxaan ku qaadan doonaa ciwaan la yidhaahdo Managing Databases and Objects, maamulida databaseka iyo weliba qeybaha uu database ka kooban yahay. Insha Allah qeybtan waxay noqon doontaa practicalkii aan sameyn lahayn. Dadka ardada ama macalimiinta wax baranay iyagaa laba nooc u kala sameysan inta ani aan ka fahansanahay. Labadaa nooc oo ah marka la joogo maadada computerka. Marka labadaa waxay kala yihiin: kow, dadku qaar waxay jecel yihiin in hadalka meesha ku qoran la aqriyo, isla mar ahaantan hore practical laga sameeyo. Dadka qaarna waxay jecel yihiin hadal wixii ahaa in meel layska dhigo oo practicalkii ahamiyad wanaagsan la siiyo. Marka labadaa nooc dadka labadaa nooc u kala baxaan. I don't know ada midka aad tahay, laakiin waxaan isku daya insha Allah in labadii meelba si kaafin karta inaan u sharxo insha Allah, hadduu Ilaa iraado, iyo sida inaan saas u sameeyo. Lesson objectives: cashirkaa markaan dhameyno, ujeedooyinka naga leeyahay ama hadafka laga leeyahay waxay tahay inaan horta hore ifaala ka bixino qeybaha uu ka kooban yahay Access 2016-ka, inaan naqshadeeno sida loo minimize gareeyo loona maximize gareeyo ribbonka in yani la weyneeyo, la yareeyo, inaan sameyno navigation pane oo markaasi leh different views, aragtiyo kala duwan inaan sameyno. Overview markasta sida caadiga ah buuggan technology ka bixiya. On this lesson we will learn the Access environment. Wuxuu dhahay cashirkan waxaan ku baran doonaa deegaanka Accesska qeybihiisaan ku baran doonaa, including ay kamid yihiin Accesska qeybihiisa waxaa kamid ah buu yiri ribbonka kamid ah buu yiri. Meelaha aan ku baran doono ribbonka ayaa kamid ah, ribbonka ku baran doonaa ko. Waxaan kaloo ku baran doonaa waxa la yiraahdo, waxaan kaloo ku baran doonaa backstage, waxa la yiraahdo backstage view aan ku baran doonaa. Waxaan ku baran doonaa waxa la yirahdo navigation pane. Waxaan ku baran doonaa document tab, document tabs bar and more. Inka badana intaas ayaan ku baran doonaa. We will demonstrate, sidoo kale waxaan naqshadeyneynaa ama aan habeyneynaa, how to navigate with a navigation form, sida loo sameeyo navigation formka, sida asaga laftirkiisa loo sameeyo ayaan sidoo kale ka hadli doonaa. Waa sida uu cashirka leeyahay. Sidoo kale taasna waan ka hadli doonaa ayuu yiri, sida loo naqshadeeyo ayaan sidoo kale ka hadli doonaa. Waayahay, database-kaaga marka navigationkiisa sida looga shaqeeyo ayaan wax ka tilmaami doonaa buu leeyahay. Okay, getting started Microsoft Access, soo kicinta Microsoft Access, soo kicinta tallaabooyinka la marayo ayuu sheegayaa. Marka inta badan markaan iskuulaadka ardada ku barayno computerka, waxaan sameynaa wixii hadal ah dhan waan ka reebnaa. Kaliya waxaan sameynaa practicalkii oo yacni practicalkii waddada loo mari lahaa ayaan sheegnaa, war kale sharxaad kale ma gelino. Okay, marka book sida uu leeyahay aragno. Marka hore wuxuu ku yidhi: whenever you want to work on Access, markaad doonayso inaad ku shaqaysid Access, the Microsoft Access window will show up ayaa Microsoft Accesska windowga uu ku jiro Microsoft Accesska ayaa kuusoo muujin doono. From here, halkan laga bilaabo, you will be able, waxaad awoodi inaad to create, inaad abuurto, a new database, inaad abuurto aad abuuri doontaa. Choose available database template, waxaad doorataa buu ku yidhi template oo databasekiisu diyaar yahay ama Access oo computerkaaga mar dhow lagu sameeyey. To open Microsoft Access, saa u furto ama usoo Accesska, marka hore waxaad doorataa start button, kadib waxaad ku qortaa Access, kadib waxaad doorataa Access. From the start screen, locate the select blank desktop database to access to the Access interface. Macnaha wuxuu leeyahay laga bilaabo start screenka waxaad dhigataa, waxaad doorataa buu ku yiri blank space dooro oo desktopka oo kale meel kamid ah saaro si aad u aragto wejiga hore ee databaseka. A blank that desktop database as shown in the figure below displayed, sida sawirka meesha kaaga muuqata sidaa oo kale samee ayuu ku yiri. Wax badan yani ma nagu qaadanaysa inaan sidaan sameyno. Waxaan tagaynaa start buttonka, kadib waxaan ku qoraynaa Access. Aniga Accesska waa kanaa computerkayga default ahaan igu saariya, laakiin waxaan ka baqa inaadan arkayn. I'm sorry about that, because of Ilaa xaggaas iima jiro recorderka program duubahayga, ilaa xaggaas iima jiro. Okay, maarada working with your Access environment, ku shaqeynta qeybaha Accesskaaga. Access 2016 uses, wuxuu isticmaalayaa ribbon ayuu isticmaalayaa, to organize comments, si markaasi uu isugu hagaajiyo wixii xog ahaa oo meesha yaalay. Ma arkeysa? Wuxuu isticmaalayaa marka clipboard la dhahaa kan uu calaamada noo soo geliyey. Clipboard ayaa la dhahaa qaybtaas yar calaamada uu soo geliyay, waxaa la dhahaa clipboard ayaa la yihahdaa. Marka wuxuu yidhi ninkan hadda waxa uu noo sheegayo ribbon ayuu leeyahay buu leeyahay. Is like Access 23, sida X 2013-ka oo kale iyo X 2010-ka, yacni Officeka 2013, Officeka 2010 iyo Officeka 2016-ba ribbon ayay leeyihiin. If you have used these versions before, haddii aad hore u isticmaashay labada Officeka 2010, 2013, 2016, haddaad hore usoo isticmaashay 2013, 2010, wuxuu ku leeyahay X 2016 feel familiar, waxaad ku dareemi doontaa in isaga uu iyaga oo kale uu lamid yahay. But if you are new to Access, haddii aad ku cusub tahay Accesska, or have more experience, ama aad yacni khibrad xirfad badan aad u leedahay, with older versions, qeybihii hore, sida Window, sida Office 7-ka oo kale, inaad xirfad dheer u leedahay, you should first take some time to become familiar. Marka wuxuu yihi marka ugu horeysa waa inaad horta hore xoogaa aad wax ka fahantaa ama aad waqti ku bixisaa aad wax ka fahanto 2016 ama kuwaasi. The ribbon uu marka ka sheekeynayaa, wuxuu leeyahay Microsoft Accesska uses tablet ribbon system instead of traditional menus. Wuxuu isticmaalayaa wax la yidhaahdo ribbon ayuu isticmaalayaa bedelkii uu isticmaali lahaa menus oo traditional ahaa intuu isticmaali lahaa. The ribbon contains multiple tabs. Ka ribbon marka wuxuu ka kooban yahay qeybo badan, each with several groups of commands, mid walbana waxaa ku jira qeybaha hoos imaanaya mid walba. For instance, tusaale ahaan, the clipboard group oo kale on home tab, clipboardka oo kale oo yaala home tabka. Home tabka waa kana. Ribbonka waxaa la dhahaa baalkan gaduudan ee meeshaan saaran. This is the ribbon. Ribbonkii marka muxuu leeyahay? Ribbonkii wuxuu leeyahay menu ayaa la dhahaa markan: file, home, create, external data, database tool, field, stable. Waxaan dhan waxaa laisku yiraahdaa, waxaas dhan waxaa la yihahdaa tabs aa la dhahaa, tabs, tabs. Marka haddii aad furto home oo kale, qeybay ka kooban tahay. Haddii aad furto create oo kale, qeybay ku jirto. Haddaad furto mid walbo aad furto, qeyb ayaa hoos imaaneysa. Waayahay, such as sida waxaa ku jiri kara markaad tusaalahaan home aad doorato kale, waxaa ku jiri kara cutkii, copy ku jiri kara, paste ku jiri kara, saasuu leeyahay. Some groups also have a small arrow in the bottom. Qaar ka mid ah xitaa falaaray leeyihiin oo hoosay falaar ku leeyihiin. Bottom right corner, waxay xitaa yacni falaara ku leeyihiin qeybta hoose ee geeska midig, that can click on for more options, oo aad jug kusii aad yacni kasii baari karto khiyaaro intaasi ka badan. Waa kana marka markiis falaar yar ayay hoos ku leeyihiin oo qeybtaasay falaar yar ku leeyihiin. To minimize and maximize the ribbon, ribbon inaad yacni aada marna weyneyso, marna aada yareyso. Fiira, sidaan oo kale waay, inaad marna saan sameyso ama marna saan sameyso. That's waxaa la dhahaa minimizing and maximizing. Hadan program kale ay furo, markaa saan dhahdid, Adobe Premiere Pro ku keena muuqaala sameynaya. Kana waxaan ku duubay marka meeshaan markaa jug aad siisid waa weynaana, saan marka dhahdidna waa yaraana. Kana marka waxaa la dhahaa minimizing and maximizing la sheegaya kaas waay. Qaybtaa dhex ayaana taabanaya hadda aa ujeedid meesha laga xirayo minimize gareyntii iyo qaybtaas weyneyntii iyo yareyntii. Okay, the ribbon is designed to respond to your current task. Ribbonku wuxuu u diyaarsan yahay inuu ka jawaabo hooshaada gaarka ah adiga aa u dirsatay. However, si kasta ahaatee, you can use to minimize the ribbon. Waxaad dooran kartaa inaad yani aad minimize gareyso ribbonka, aad minimize gareyso ribbonka ayaad awood u yeelan kartaa.
The ribbon. If you find that it takes up too much, haddii aad u fahanto inuu aad macnaha too much screen space, haddii aad u fahanto inuu faraaqo badan oo shashada uu ka qaadanayo, waad iska yareyn kartaa. To minimize the ribbon, ribbonka si markaa aa u yareyso, click the arrow in the lower right corner of the ribbon to minimize it. Arrowga jogsi buu ku yidhi oo markaasi oo lower right cornerka ah ee qeybta hoose ee midigta ah qeybteeda hoose jugsi. Click tabs to make the ribbon reappear. Kadibna tab jugsi marka si aad ay ribbonka kugu soo muuqdo. It will disappear again when not in use. Wuu mirqmi doonaa ama lama arki doono markii aan la isticmaalin. Waa kana, ma arkaysa? Haddii markan jug aa siisid, waa kana wixii xog dheeriya kusoo baxaysa. Haddii kan aa ka qaadidna, wuxuu ku noqonayaa, wuu isqarinayaa, isagaa qarsamaayo, wuu qarsamayaa. To minimize the ribbon, saa mar aad u minimize garaysid ribbonka, click tab, then click the pin icon. Horta hore tabki jug, horta hore waxaad jugsiinaysaa tab meesha ay ku qoran tahay, tab ayaad jugsiinaysaa ama table. Waa kaasaa qeybtaas tabka aad jugsiinaysaa. Markaad jugsiisa kadibna waxaa kuusoo bixi doonta pin. Waad pinaa saareysaa marka pinkaasaa saareysaa, pinka ayaad saareysaa. Kadibna wuxuu ku dhahay then click the pin icon in the lower right corner. Waa kana oo dhinaca hoose ee midigta yaala ee pinka ah, waa kana qeybta hoose yaala. The ribbon will appear at all times. Ribbonka markaas waqti walba wuu soo muuqan doonaa, ribbonka waqti walba wuu soo muuqan doonaa. Marka waayahay, sidoo kale qeybtan the quick access toolbar la yihahdaa. Macnaha waxa waaye waa buttono kuu sahlaya intaad yani file oo kale aad aadi lahayd ama meelo kale aad furfuri lahayd, buttoniska isagoo automatic aad soo saaran kartaa. Tusaale ahaan saveka oo kale, inaan markaan wax save garanaya waxaan ku khasbanaa inaan file menu aan furo oo aan save soo doorto, soo mahayn? Inkastoo aan isticmaalino markasta aan shortcut isticmaalo. Quick access toolbarkan waxaa waaye tusaale ahaan create oo kale, qeyb ku jirta ama cut. Tusaale ahaan haddaan soo qaadan clipboard oo kale, clipboard muxuu ka kooban yahay? Tusaale ahaan copy, cut iyo wuxuu ka kooban yahay format painter, soo maha? Iyo paste uu ka kooban yahay, soo maha? Quick access toolbarkan waxaa la yihahdaa intaan home aadi lahaa oo aan cut ka dooran lahaa, home ma aadaye, qeybtan koran waxaan soo saaranayaa box yar oo ii sahlaya inaan cut sameeyo ama aan copy sameeyo, inaan xog jaro ama inaan xog koobiyeeyo. Sanduuq yar oo ii sahlaya meeshaan soo saaranaya, sidaa ayaan hawsheeda ku wadanaya. Sida loo soo saara waa arki doonaa isagana, waa arki doonaa insha Allah. Had yacni haddii aan practical sameyo waxyaabaha qaarna arki weysa inaan ka baqaya, sababtoo ah si full ah iguma doorna shaashadda, waxyaabaha qaar arki weyn kartaa. Marka cashirka xiga waxaa sameynaa kan horta aad intaan akhriyo saddexdii page xaq walad. Markaa ku akhriyo kadib waxaan isku dayaa marka muuqaalka xiga inaan sharxaadii kii aan practical ahaan ku tusiyo, tan labaadi ama cashirkaaga kale. Markaas haddii cashir aad leedahay, cashirkaaga kale saddexda page kale aan kugu daro aan isku daya insha Allah. Yani hadda markaan soo dooranaya screenka ma soo dooran inaan practical sameeyo. Waayahay, marka quick access toolbarka waa kaas, isagana waan sameyn doonaa insha Allah. Backstage sidoo kale jiro, backstage oo qeybtii oo loo laabanaya ah, oo ayadana qeybtaasi maaragtayo qeybtan iyadan aad ayay muhiim u tahay sida wax loo save gareyn lahaa iyo optionskan oo kale oo mararka qaar wax badan noo sahlayo marka wax la daawacanayo, save as, savekii, openkii, newgii ayay iyaguna leeyihiin. Sidoo kale marka programmada qaar la convert gareynaya jiro oo buugga uusan qorin, laakiin ay try inaan isku dayo Office sevenka, Office 2016-ka uu awoodo ku leeyahay, oo inta badan aan dadka Soomaalida aan is leeyahay aysan isticmaalin, laakiin aniga si aada aan u isticmaalo insha Allah. Iyadan waxay khibrado kale oo dheeri ah la wadaagi doonaa. Wabillahi towfiiq.